Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu doorka roon, waxaana ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dib ugu qarxay magaalada Qoryooley, Xaadoole oo war cusub ka soo saaray shabaabka soo buux dhaafiyey degmada Balcad, ganacsatada oo lagu digay in ay hanti geliyaan qabuuraha Iskool Booliisiya, ninkii laayay saraakiishii Imaaraadka oo la helay xogtiisa, iyo dowladda maxay ka damacsan tahay qabuuraha Iskool Buluusiya, maxaase laga dhisi rabaa? Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaane. Haddaad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddaad nala joogtidna mahadsanid. Dhanka hoose ee commentigana aragtidaada ama fikirkaada waxaad qabto daawade waa kusoo dhiiban kartaa. Aynu ku bilaawno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo mar kale dib ugu qarxay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dagaalkaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya colaad dhex taagan beelaha Garre iyo Jiide oo horey isugu geystay dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka kusii fidayo xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkani uu daba socdo afar qof oo dhowaan lagu dhex dilay magaalada, wuxuuna sheegay in weli dagaalka uu socdo. Dadka isdagaalaya Garre iyo Jiide waaye. Daraad ayaa magaalada dagaal ka dhacay, afar qof oo Garre ah ayaa lagu dilay, weli xabadii waa socotaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkani uu saameyn ku yeeshay degmada Qoryooley, waxaana hakad galay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa degmada. Xaaladda magaalka waa qasan tahay, ganacsigii waa la xiray, mana jiro wax ciidan ah oo kala dhex galay labada dhinac, ayuu sii raaciyay qof ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalka ka soconaya degmadaasi. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana xiisadani mid la mid ah ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Geesta kale haddaan eegno, maxay dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay qabuuraha Iskool Buluusiya? Qorshaha dowladda ay ka leedahay qabuuraha Iskool Buluusiya oo lasoo ogaaday. Sida aan la socono, maalmahani waxaa socday arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, taasi oo amakaag iyo fajac ku noqotay bulshada. Qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay ku aasan yihiin dad aan tiradooda la xaqiijin karin ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku amartay dadka ehladooda ay ku aasan yihiin halkaasi in ay kala baxaan meedadka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in halkaasi laga dhigi rabo keedka shidaalka ee ugu weyn Afrika, taasi oo ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in heshiis qarsoodi ah ay gaareen labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya si loo hirgeliyo keed shidaal oo caalami ah oo ganacsiga badda iyo beriga wax ka beddela. Heshiiskani ayaa lagu saxiixay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda la yaaban waxa ka socda halkaasi. Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay oo ay dowladda Soomaaliya saxiixdo heshiisyo qarsoodi ah oo lagu xaraashayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale haddaan eegno, waxaa xog cusub laga helay marxaladihii uu soo maray askarigii weerarka toogashada ah ka geystay xerada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho, kaasi oo dilay saraakiil Imaaraad ah, isagana la toogtay markii dambe. Halkaas waxaa lagu dilay saddex sargaal oo u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta iyo hal sargaal oo u dhashay dalka Baxrayn. Ninka toogashada fuliyey waxaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Aadan. Inta uusan ku biiran ciidamada dowladda wuxuu ka shaqayn jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu dagaal ku galay. Xogtan waxay sheegaysaa in Mustaf uu daqar weyn ka soo gaaray dagaalkii uu ku galay suuqa Bakaaraha oo uu ka shaqaysan jiray.
Wuxuu galay isbitaal, markii uu ka soo baxayna wuxuu magdhow u raadsaday eheladii ninkii dilay, balse waxba waa la sii diiday. Intaasi kadib wuxuu u dacwooday khawaarijta Al-Shabaab oo ay qoyskiisa xoog ugu qaadeen dhiiggii ninkaasi. Intaasi kadibna wuxuu tagay suuqa Bakaaraha oo dhar uu ku wareejin jiray, wuxuuna iska aaday gobolka Bakool oo markii hore uu ka soo jeeday. Dhammaadkii 2022-kii ayuu magaalada Xudur ee gobolka Bakool ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Tababarkiisii oo wanaagsanaa waxay u fududeysay in uu ka mid noqdo unug qoryo la siiyey oo loo xilsaaray waardiyaha xerada. Goor galab ah ayuu masjidka xerada ku dhex yaala ku toogtay saraakiishii ka socotay dowladda Imaaraadka. Waxay ahayd tallaabo argagax leh oo aan la filayn. Intaasi kadib waa uu dagaalamay waana la toogtay, oo fursad looma helin in wixii dhacay su'aalo laga weydiiyo. Al-Shabaab markii uu dhacay weerarkaasi waxay soo bandhigeen muuqaal ay hore ugu duubeen Mustaf oo ku hanjabaya in weerar geysan doono, inkastoo xilligaasi uusan shaacin bartilmaameedkiisa. Ilaa iyo hadda lama ogaan karo goorta ninkaasi ku biiray kooxda, waxayna su'aal ka taagan tahay in markii hore ee Bakaaraha uu dharka ku wareejin jiray uu ka tirsanaa khawaarijta, in markii uu dacwooday si ninkii dilay ay dhiiggiisa ugu qaadaan ay ku tashkiiliyeen in uu la shaqeeyo, iyo in markii uu noqday askariga kadib uu ku biiray. Sargaalkii ugu sareeyay howlgalkii Imaaraadka ee koonfurta Soomaaliya, Kaashaale Sare Maxamed Mubaarag, ayaa ka mid ahaa saraakiishii uu laayay ninkaasi. Saraakiisha Imaaraadka ayaa Muqdisho u joogtay tababarka iyo gacansiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad weli naga daawanaysaan, daawadee, Nuxurka Wararka. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, kusoo biir oo subscribe noo saar. Haddaad nala joogtana waxaan idin leenahay mahadsanid. Geesta kale haddaan eegno, waxaa weli magaalada Muqdisho ka taagan xiisad ka dhalatay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in lagala baxo meydadka, waxaana dhaqan galay go'aankaasi iyada oo meydadkii ugu badnaa laga saaray dhulkaasi oo hadda la rabo in laga dhiso xerada ciidamada badda. Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ahaa gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay faagista qabuuraha, wuxuuna sheegay in xilligaani aysan baahi loo qabin in meydadka dib loo soo faago. Cabdisalaan Macalin oo wareysi siiyey Shabeelle TV ayaa shaaca ka qaaday in dowladda looga baahan yahay in marka hore ay qorshe u keento arrinta qabuuraha, kadibna ay dhaqan geliso go'aankeeda oo uu tilmaamay in haatan uu ahaa mid degdeg ah oo lagu fududaaday. Xildhibaanka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu digay in qabuuraha Iskool Buluusiya iyo dhulalka kale ee dowladda ay iska gelin hantidooda, isaga oo sheegay in khasaare kale kala kulmi karaan mustaqbalka dhow maadaama aysan sii joogi doonin xukuumaddan. Daawade, warkii aad kala socoteen warbaahinta Nuxurka Wararka waad naagintaa. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad nala joogtina waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.